Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhbaaraadka ugu dambeeyey xaaladii kasoo korortay Lubnaan iyo Israa'iil. Saaka duqeyntii ba'need ee waqtiyada ugu dambeysay ay ka geysatay Israa'iil koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga ay ka geysatay iyo xaaladeeda meeshay marayso. Xaaladeedu waxay maraysaa, wasiirka caafimaadka oo Lubnaan wuxuu leeyahay hadda dhimashadu waxay gaartay, waxaa la hayaa 182 qof, dhaawacuna wuxuu cagcagaynayaa 200, 727 qof iyo in ka badan oo gaaray oo dhaawacuna gaaray. Waa inta hadda la hayo dhaawacooda. Dad kalea weli la daadguraynayaa dhaawacyadii. Hay-adda Bisha Cas, Laanqeyrta Cas Lubnaan waxay leedahay waxaan ka qayb qaadanaya gurmadka. Waxay heegan geliyey, ay oranaysaa, gaariyaashii ambalaaska iyo dadkii masiibadaasi ka qayb qaadan lahay iyo dadka reer Lubnaan sidii loo badbaadi lahay oo masiibadii iyo dhaawacyadii gaaray gurmad deg dega loogu fidi lahay. Hadda waxaa lasoo sheegayaa in boqolaal qof ay ka barakaceen koonfurta Lubnaan. Sargaal oo hadla, sargaal ka tirsan waaxda maareynta masiibooyinka oo tiri, sheegtay in boqolaal qof oo barakacyaala ku yaaceen xarun dugsi oo ku taala koonfurta magaalada, iyagoo qaar kalena oo badanna ay kaamam ka dhigteen wadooyinka, siday sheegtay wakaalada wararka oo AFP. Siday sheegtay tirakoobka ugu dambeeyey iyo khasaaraha hadda meeshaas uu kala marayaa. Waxaa kaloo hadlay qeyb u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan oo cabaaraysay weeraradii wuxuushnimada lahaasaa ka geysatay koonfurta iyo ka geysatay Israa'iil oo dadka shacabka ay ku gumaaday ee cambaaraysay, waxayna ku sheegtay inay tahay dembi dagaal iyo dhibaatada ay geysatay, ayna ahaa doon inayna ka shalay doonto haddayna joojin dhibaatada ay u geysanayso dadka iyo tagrifalka awoodeed ay ku sameynayso ay ku cambaaraysay wasaaradda arrimaha dibadda qeyb u hadashay Iiraan. Waxaa kaloo hadlay, igana hadlay Xamaas oo iyadana soo saarta warmutiyeed oo leedahay waa ka xunahay in dadka dhibaatada loo geystay oo 182 qof dhimasho iyo dhaawaca oo 730 ku dhow dhaawac uu marow hayo ay iyadana cambaaraysay. Waxay leedahay waa dembi dagaal inay Israa'iil ay weerartay dad shacaba iyo layso, ay Lubnaan gardarro ku weerarto oo dad shacabka ay dhibaato u geysato, haween iyo caruur iyo layso, waa dembi dagaalay leedahay. Marka waxay leedahay midnimo ay muujinaysaa leedahay, wayna garab taaganahay. Iyaguna waxay leeyihiin, marka waxay caddaynaysaa inay iyaguna ay u taagan yihiin halgan, ay u taagan yihiin, ayna weli ay awoodoodii ay jirto. Iyaguna saas ay warburteedka ugu dambe ay soo saareen. Waxaa kaloo hadlay Netanyahu oo asigana dadkiisa la hadlay oo dhahaya midooba shacabkaygiyo, midooba, gacmahaas qabsada. Waxaa xaalad wuxuu adag tahay, waxayna geli doonaa wadanku xaalad adag oo galay. Wuxuu leeyahay waxaan dheelitir ku samayn doonaa awoodda waqooyiga, aan dheelitir ku samayn doonaa oo ka wadiyo Xisbullah, maadaama dadkii deganaayey waqooyiga oo Israa'iil dhan ay qaxeen, mar hore qaxeen, duqeyntii Xisbullah ay ka qaxeen. Marka wuxuu leeyahay anagana waxaan qaxinaynaa dadka kaloo degan oo waqooyiga degan iyo koonfurta oo Lubnaana qaxinaynaa, sidii awooddu ay dheelitir u noqoto, dadkooduna u joogin, dadkaynan u qaxin camal u kala jeedaa. Marka wuxuu leeyahay waqti adagaa soo socdee, shacabkayga u adkaystuu leeyahay. Lubnaanna iyadana dabcan Xisbullah way ka jawaabi doontaa dabcan duqeyntiisa maanta arxandarada loo geystay, iyagana jawaabay ka bixi doonaan. Dabcan waxay noqon doontaa inaan la kala reebin. Waqtiyadii hore maadaama duqeyntu ay ku ekeed xarumaha milatariga, meelaha wadanka laga kontaroolo, meelaha qaasa la duqeynayay, dadka shacabka inta badan duqeyntu ma saameyneynin. Marka maanta sa Israa'iil waxay faraha ka bixisay oo arrintii dagaalkii Bariga Dhexe faraha ka bixisay oo waxay duqeysay dad shacaba oo maato ah, caruur iyo haweeney laysay. Iyagana asigana saasuu ku baaqay oo dagaalku wuxuu ogyahay inuu sii xoogeysanayo haddaanan aanan la helin dad gacmaha qabta, Netanyahu gacmaha qabta haddaan la helin, inuu dagaalka oo faraha kasii bixi doono oo Bariga Dhexo dhanna ku faafi doono. Qasa iyada maanta waxaa ka dhacay duqeyna ka dhacday, dad badan lagu dilay oo masaakiin ah. Waxaa kamid ah 24 qof aa dhimashadu mareysa iyagana reer Falastiin, 60 qof ku dhowaadna in ka badanna dhaawaca gaaray oo way dhaawacantay, oo caruur iyo haween u badan oo dad iskuulla ku jiray iyo duqeynta lagu sameeyey, hooyo iyo caruurteeda iyagana guri lagu duqeeyey, iyo hooyo iyo afar caruur ay dhashay. Marka iyagana xaalkoodu maanta waxa weeyaan waa sii kordhaya, dadkii dhibaatada loo geystay iyagana waa sii kordhaysaa. Marka insha Allahu tacaala waxyaabaha newska kaloo soo kordho oo arki doonaa iyo waxyaabihi kaloo kusoo kordha dagaaladaani, hadday news kale soo news kasta soo dhaca, insha Allah wayna la wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga noo like garay, YouTube-kana subscribe noo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.